Waddadii Bambaasee weynayd waa kan, baoodku waa kan, nin saaxiibkana iska leh, muxuu ahaa, wuu iska gadayaa. Qofkii maaragtay doonaya inuu iibsado ka faa'iidaystana, waxaan rabnaa inuuna cid kale gacanta ku dhicin. Haddii ninkii lahaa inuu cid kale oo muslimiina ay ka faa'iidaystaan baan doonaynaa. Dheerarkaa wuxuu u yahay 200 oo fiit, ballacana waa 52 fiit. Waan cabiray, 52 fiit weeye. Waddadii weyneydee sidaa ugu jeedaa Machakos wataas. Meeshaan hadda joognana waxaa weeye injectionkii, muxuu ahaa, junctionkii maaragtay Machakos weeye. Mombasa Highway waa kan, gaarigu hadda meeshuu marayo waa service, muxuu ahaa, weygii. Insha Allahu tacaala marka ha laga faa'iidaysto. Lambarada lagala soo xidhiidhayo qofkii u baahanna waan idiin soo qoraynaa insha Allahu tacaala. Boosku marka halkan uu ka bilaabanayaa wakaas, sidaanuu u yahay. Waa boos si fiican loo dayray, halkaasuu ku eg yahay. Wakaa derbigiisa halkaasuu ku eg yahay. Si fiican buu u dayran yahay. Ganjeelkiisa waa u jeedaan ama geedkiisa weyn, albaabkiisa weyn. Maasha Allah. Saasuu u dayran yahay. Waa qofkii maaragtay ama beecsharo ama degaan, kulli intaba wuu qaadaa. Wakaas albaabkiisa dambe waa derbi baa weeye, kulligii waa dayran yahay. Qofka wuu degiba qofku.
Biyogelinna waa leeyahay.
Haa, wixiisii oo dhan waa leeyahay, korontadiisii, biyihiisii. Haa, wakaas, maasha Allah. Korontadii waa tan, biyihii waa kuwan, waddadii waa tan, way isa saaran tahay noloshu. Haa, tuubagelintiisii waa tan, wataas. Waa is haystaa. Wataas Mombasa Highway. Kan waa waddadii serviceka ahayd. Waa ay ka waan taagnahay Mombasa Highway. Nairobi wataas, Mombasana wataas, Machakos wataas. Hadday ugu yar tahay, hadda waxaa taagan ninkii becsharo ka hagaajisanaya, hadday ugu yar tahay 300 oo gaadhi oo tareella way taagan tahay. Haa, intaan hadda u jeedno hadday ugu yar tahay 300 way gaadhayeen. Marku waa intaas.